إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب، قال: باب طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما إلا المودة في القربى. قال: فقال سعيد بن جبير: قربى محمد صلى الله عليه وسلم. فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن بطن من قريش إلا وله فيه قرابة، فنزلت عليه: إلا أن تصلوا قرابة بيني وبينكم. باب، أي باب منه، أي من المناقب. Baab kitaabkan kitaabulmanaaqib ka mida ayuu ka hadlayaa. Xadiidka marka ugu horeeya, Taawuus huwa ibnu Kaysaan Alyamani can ibni Cabbaasin, wa huwa Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Ila almawaddata fi lqurba, yacni fi tafsiiri qowli illahi tabaaraka wa tacaala: qul laa as'alukum calayhi ajra ila almawaddata fi lqurbaa. Qul, waxaa tidhaahdaa Nebi Muxamedow, laa as'alukum calayhi ajraa, waxyiga iyo diinka gaarsiintiisa aan idinsoo gaarsiinayo ajar idinkuma weydiisanayo, ila alqurbaa, ilaa laakiinse an tasiluu maa baynii wa baynakum min alqaraaba, qaraabadan oo dhaxaysa inaad oon xidhiidhisaan oo la ilaaliyo. Qaraabana ma go'do. Waliajli dalika Soomaalidu waxay yidhaahdaan: qaraabo berina ma geyso, biyana ma maydhaan. Wahaakada xataa wain kaana kaafiran, qaraabanimada uu kugu leeyahay waad u xidhiidhinaysaa. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama fii awali dacwatihi, nabigu inta istaagay oo buur culummada qaarkood ay yidhahdaan waa Jabalu Safaa, qaarna ay yidhaahdaan maya, waa Jabalu Abu Qubays, oo waa jabalka dhabarka ku haya hadda qasriga weyne meliga ay ka dhiseen. Labadaa buurood miduu un yahay buu nabigu ayuu fuulay. Markaabuu u yeedhay Quraysh, fa camma wa khasa, waa ku caam yeelay yeeritaankii, waana ku gooni yeelay. Kor buu ka soo bilaabay: yaa banii fulaan, unquduu anfusakum min annaar, fa innii laa amliku lakum min Allahi shay'a. War reer banii hebelow, naftiinna naar ka badbaadiya oo ku badbaadiya iimaan iyo towxiid, anigu Ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karo. Aakhirkii ugu dambaysay ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hayra anna lakum, nacam, qaraabatan abulluhaa bibilaaliha, yacni ay asiluhaa bisilatiha, qaraabanimaad igu leedihiin aan idiin xidhiidhinayo, laakiin Ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karo haddii aadnan Ilaahay rumaynin. Marka qaraabada waa un la xidhiidhin xataa wain kaana kaafira.
Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, waxyigan idinsoo gaarsiinayo wax xoolo idinku weydiisan maayo oo idinku cuslayn maayo, laakiin qaraabanimaa noo dhaxaysee, qaraabanimada inaanood xidhiidhisaan ood igu dhowrtaan taahaa, laakiin waxyiga wax xoolo ah idinku weydiisan maayo. Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, faqaala Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi, nacam, maya, aayadda Saciid ibnu Jubayr baa tafsiirka ninka la yidhaahda Ibnu Cabbaas ayuu sii fasiray. Qaala faqaala Saciid ibnu Jubayr, qaala waxaa odhanayo lacalahu Taawuus, wailaa Ibni Cabbaas laa yarwi can Saciid ibni Jubayr, lianna Ibni Cabbaas arfac min Saciid ibni Jubayr. Saciid ibni Jubayr taabici, wa Ibnu Cabbaas huwa saxaabiyun caalim, turjumaanu hadihi alumma. Faqaala Saciid ibnu Jubayr, wuxuu u jeedaa buu yidhi, ila almawaddata fi lqurba, qurba Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waa qaraabadii Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala wuxuu yidhi, yacni Ibni Cabbaas, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama lam yakun batnun min Quraysh, ma jirin batni Quraysh ka mida, ilaa Quraysh markay Quraysh kor ka yihiin waa sii kala bexbexeen oo butuun bay u qaybsan yihiin. Lam yakun ma ahayn batnun batni oo min Qurayshin Quraysh ka mida, ilaa haddii uu jiro walahu fiihi qaraaba, qaraabuu ku lahaa. Waliajli dalika Qurayshtu intii waqtigii kufrigii aad bay nabiga ugu carab dheeraadeen oo u daandaansadeen oo u dhibeen oo wax uga sheegeen. Marka nin shaacir ahaayoo la dhihi jiray Xasaan ibnu Thaabit ayaa nabiga u jawaabi, yani mushrikiinta u jawaabi jiray isagoo nabiga difaacaya sala allahu calayhi wasalama. Marka dee Qurayshoo dhanna nabigu qaraabanimuu la leeyahay, haddii qoyskii la caayana dee caydii nabigay gaadhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu wuxuu ku yidhi, qaraabaan ku leeyahay, Abuubakar baa dadka kala yaqaanee, Abuubakar u tag ha ku baree. Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, qaraabanimada aad ayaga ku leedahay sidii tin cajiin laga bixiya baan uga bixinaan xagga dhigayaa buu yidhi, ayaga keliyaan marka baan cayda ku ekaynaya, ama qaraabada nabiga waa ka bixinaya. Yacni dadka moogsoon tahay oo hal abuur kale oo gabayaagaahi waa khatar weeye. Marka nabigu qaraabuu ku lahaa reer Quraysh oo idil, sidaa darteeda buu yidhi, lam yakun batnun min Quraysh ilaa walahu fiihi qaraaba, nabigu qaraabuu ku lahaa. Haddii marka Quraysh wax laga sheegayo waa in Nebi Moxamed laga saaraya qaraabanimadiisa. Haddii kale, haddii wax laga sheego, ogow wixii aad ka sheegtaa Nebi Maxamedna waa gaadhaysaa. Dad badan baa hadda waad arkaysaa oo muslimiina oo si uun Carabta ugu ekeeya warxumada iyo dhaamitaanka, oo dhaamayaan oo warxumay ku dhaamayaan. Ha ogaadeen inay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama ay gaadheen nasabkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu wuxuu leeyahay, lam yakun batnun min Qurayshin ilaa walahu fiihi qaraaba, fanazalat calayhi ay hadihi alaaya, aayaddan baa ku soo degtay oo macnaheedu ay yahay, qul maa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata, ay ilaa an tasiluu qaraabatan baynii wa baynakum, qaraabada annaga iyo adinka, aniga iyo adinka naga dhaxaysa inaad xiriirisaan, tan baan idin weydiisanaya, laakiin waxyiga gaarsiintiisa wax aan idinku weydiisanayahay ma jiraan. Idan nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama xaq buu nagu leeyahay, xurmo weyn buu nagu leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waa in laga ilaaliyo wixii nabiga sala allahu calayhi wasalama gaadhayo dhib ah oo warxumo ah iyo cidduu qaraabo la yahayba salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waliajli dalika culummada qaarkood ayay kutub alifeen, sida Alqaadi Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi raximahu allahu tacaala Lahu kitaab kabiir ismuhu Ashifaa fi bayaani xuquuqi almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yani waa kitaab aad iyo aad u weyn oo xuquuqda uu nabigu muslimiinta ku leeyahay iyo xurmada uu ku leeyahay iyo makaanada nabiga sala allahu calayhi wasalama cinda Allah ka hadlaya ayuu alifay. Way habboonaan lahayd kitaabkaas in la akhriyo, dadku ay dhegaystaan, si ay u ogaadaan xuquuqda nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qurayshi marka waxyaalahay sharafta ku kasbanayso iyo manaaqibta iyo fadaa'isha waa in Nebi Moxamed ka dhashay sala allahu calayhi waaalih wasalama, uu qaraabo la leeyahay. Qaysun can Abi Mascuud yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalama ila aakhiri alxadiid. Qays huwa ibnu Abi Xaazim can Abi Mascuud, Abi Mascuud Alansaari Albadri, Cuqbata bna Camrin Alansaari, yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam, ay yarfacu. Xadiidkan nebigu u tiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Yablugu bimacnaa yarfacuhu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu u rafacay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: min haahunaa jaa'at alfitan. Nabigu marka wuxuu ishaaray naxwa almashriq, qorax ka soo baxa. Qorax ka soo baxuu gacanta inta nabigu ku ishaaray ayuu yidhi: halkan ayay jaa'at alfitan, fitantu ka timid. Fitan badan baa nabigu markaa Madiinuu joogay, meeshuu ishaarayana waa mashriq, waa jihat alciraaq. Marka fitan badan baa ka dhashay ilaa yowmina haadana qaa'ima, waana meesha Dajaal ka soo baxayo, waa meesha Dajaal ka soo baxayo, nacuudu billaahi min sharihi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: min haahunaa, halkan dhinacan sharqiga ah ayay jaa'at alfitan, fitantu ka timid. Fitantu waa waxyaalaha diinka dhaawacayo dhibaatada ku ah, waxyaalaha diinka dhaawacayo dhibaatada ku ah baa ugu badan. Dhiigga qubanayana waa fidno isaguna, dhiigga muslimiinta ee qubanayay min hayri xaqin loo daadinayo naftoodu waa fitan min alfitan. Naxwa almashriq. Markaabuu nabigu yidhi: waaljafaa'u wa ghiladu alquluubi fi lfaddaadiin. Aljafaa yacni alqaswa, qaswada iyo qallaylka iyo iimaan la'aanta iyo khaflada iyo aanu inaana dadku waxbaba fahmin, iyo waghiladu alquluub, qalbi kakanaanta ilaa qalbigii dhagaxoobay. Fi lfaddaadiin, faddaadiinta buu ahaaday. Faddaadiinta waxaa la yidhahdaa reer baadiyaha geellayda ah ee geela gadaashiisa qaylisa, ama foori ha ahaato ama hees ha ahaatee, iska un qayliyaan, kuwaaba waxaa la yidhahdaa faddaadiin. Ahlilwabar, ahlu wabarku waa guryahoodabaa ayaa la tilmaamayaa. Waa dad ruxal ah oo geediya oo had iyo jeerala guura oo aqalladoodu ay khaymad yihiin. Aqallada iyo khaymadahay samaysan jireenna maqaarka geelay ka samaysan jireen. Marka ahlulwabar, wabarku waa maqaarka geela, waa maqaarka geela. Marka ee guryahoodu ay yihiin muxuu ahaa wabarka kuwa laga sameeyey. Waliajli dalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxay leeyihiin shuraaxda qaarkood: sumiya bidalika liannahum yatakhiduuna buyuutahum min wabari alibil. Guryaha waxay ka samaystaan geela maqaarkiisa, saas baa marka loo yidhi ahli lwabar. Cinda usuuli adnaabi alibili waalbaqar, geela iyo lo'da unbay daba joogaanoo bay qayliyayaan markay ama kaxaynayaan ama ay shubayaan, iyo waa sidaan ku naqaano geelayda iyo qaylada iyo oo warka maaragtay aan iska oo'ooda oo aan maaragtay waa kuwa oo kale.
Inkastoo qolo walba si uu isticmaasho. Nacam. Markaas buu nabigu tilmaamay qoladaasi kuwa yihiin. Fii Rabiicata wa Mudar buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qabiilka la yidhaahdo Rabiica iyo qabiilka la yidhaahdo Mudar, qoladaas bay ku badan yihiin. Geelley iska jufaada bay ahaayeen oo wakhtiga nebigu xadiidkan lahaa mushrikiin bay ahaayeen, madax adag oo diinkuna uuna gelaynin oo dhib badan. Waase dad badan baa ka soo islaamay. Weliba Mudar Quraysh baa ka mid ah. Qurayshina inkastay soo wada islaamtay, Quraysh baa ka mid ah oo nasab bay la leeyihiin Quraysh. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, ila aakhiri alxadiid. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan huwa ibnu Cawf, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: alfakhru waalkhuyalaa, kibirka iyo isla yaabka, isla weynanka iyo isla yaabka. Nacam, fi lfadaadiin, fadaadiinta buu ahaaday, kuwa sawdka kor u qaada markay xoolahooda ay ama aroorinayaan amay hoynayaan iyo markay beeraha falanayaanba qayliya, kuwaas baa kibir iyo isla weynan ku dhammaaday. Ahlil wabar ah oo guryaha ka dhista maqaarka geela. Waa dhaliil marka qolada la dhaliilayo oo Rabiica iyo Mudar iyo ay ka mid yihiin. Markaa buu nebigu yidhi: waasakiinatu fii ahli alghanam, deganaanshaha iyo tawaaduca. Nacam, kuwaana waxaa ahaaday, nacam, tawaaduca iyo deganaanshaha iyo waqaarka qolada arilayda unbaa sidaa ah. Marka farqi weyn baa u dhaxeeya qolada ishkinleyda iyo qolada arilayda. Arilayda deggan oo dabacsan had iyo jeeraale, ma kibraan, ma iswaaweynaysiiyaan, soo ma aragtid? Laakiin qoladan geellaydu iyo lo'layduba wax ka kibir badan, geellayduba ha sii darnaatee. Ya ayagoo markay waraabinayaan oo ay heesayaan oo qaylqaylinayaan isku caayaya, maaragta, sac ninkii shubay muxuu ah, sawir ma ahane sac kale uu yahay, ayagoo yidhaahda kuwa geelaydaahi. Qoladii kale qolaba qolada kale caayay marka, soo ma aragtid? Marka waa niman kibir badanoo isla waaweyn weey. Laakiin qolada arilaydu waa dad degan, aad iyo aad u degan, oo tawaaduc badan oo naxariis badan oo haddana deeq badan. Qolada ishkinlaydaahi, ishkin waa la yaqaanaa, soo ma? Waa geelay iyo lo'da iyo fardaha iyo waa bukhalaa. Qoladaas bukhalaa weey, waa xaqiiqa la og yahay. Waliajli dalika ambiyadu ari raacyay ahaayeen oo lagu soo tababaray. Wasakiinatu fi ahli alghanam. Bal nabiguna sala allahu calayhi wasalama, yacni aakhiru zamaanka qofka mu'minka xoolihiisu ariga ugu khayr badan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Duurkaamu inta la aado oo meelaha duurkaa kula fogaado, buuraha korkooda ayuu naftiisana ku maarayn, salaadana ku dhex oogi, Ilaahayna caabudi, fitankana kala dheeraan. Nacam. Marka wuxuu yidhi nabigu: wasakiinatu fi ahli alghanam, waaliimaanu yamaan, iimaanku waa yamaani. Nusiba aliimaanu ila alyaman, Yaman baa loo nisbeeyey. Waalxikmatu yamaaniya, xikmadduna iyaduna waa yamaani. Culummada warka isku khilaafeen marka aliimaanu yamaanin maxaa loola jeedaa? Qola waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa Maka iyo Madiina, ilaa iimaanku ayagu ka bilowday, sooma? Iimaanku iyagu ka bilowdoo ka faafay.
Waa mahbadulwaxyi labaduba, oo markii loo eego wixii waqooyi ka jira oo Shaam iyo ah, ayagu waxay ku tirsan yihiin Yaman bay ku tirsan yihiin. Qola saasay ku fasireen. Qolana waxay yidhaahdeen maya, waa ahlulyaman oo weliba wakhtigaa jireen, wakhtiga qoladii jirtoo soo islaamtay oo ahlu Yamanka ahaa, niman aad u iimaan badan ayay ahaayeen. Laakiin laga fahmi maayo Yamani weligeed inay sidaas tahay, inay sidaa tahay weligeed laga fahmi maayo, ee Yamantii markaa jirtay ayay ahaayeen. Laa kulla ahli alyamani fii kulli zamaan, ahlulyaman oo dhan fii kulli zamaanin ma aha. Miday noqotaba nabigu waa ammaanay. Waaliimaanu yamanin, dadkii ka yimid Yamani muslimiintaha waxaa ka mid ahaa alashcariyuun, qowmu Abi Muusa Alashcari, dad aad u khayr badan oo u iimaan badan bayna ahaayeen, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alashcariyuuna minii wa ana minhum, anay iga mid yihiin iyaguna, anay iga mid yihiin aniguna ayagan ka mid ahay. Qolada sidaa yidhi nabigu yidhi waa ammaan, ammaan aad u weyn weey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waalxikmatu yamaniya, xikmadduna waa yamaniya iyaduna. Xikmadda waxaa loo jeedaa cilmiga iyo ku dhaqankiisa iyo xaqoo la xaqiijiyo iyo baatilka oo la ridiyo iyo hawadoo la raaco. Intaa oo idilbaa waxaa la yidhaahdaa nacam xikma. Nacam, waalxikmatu yamaniya. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Bukhaari raximahu allahu tacaala: sumiyat ilyaman yamanan, sumiyat ilyamanu ay yamanan, Yaman waxaa Yaman loogu magacaabay liannaha can yamiini alkacba, waa Kacbada midigteeda bay jirtaa. Waasha'mu waa Shaam, ayadana Shaam waxaa loogu magacaabay liannaha can yasaari alkacba, Kacbada yasaarkeeda bay jirtaa. Oo maalan qofka ka imaanaya gharbi oo Kacbada u soo socda, markuu soo gaaro, soo ma aragtid, yacnii uu ka yimaado galbeed, midigtiisa jihada xigta ayaa la yidhaha jiha alyamaniya, bidixdiisa jihada xigto Kacbadana waxaa la yidhaahdaa ashaamiya. Ashaamiya. Qofkii Kacbada arkay labada rukni ee midna la yidhaha ruknulyamaani, midna xajarul aswadka uu ku yaallo, oo dawaafka laga bilaabo labadaba la istilaama, ayaa jihada koonfuro jira. Labadaas marka waxaa la yidhaahdaa yamaaniyeyn, labada rukniyo yamaaniga. Labada muqaabilka u ah ee meesha yar ee xaraysan ee Xijri Ismaaciil ku aadanna waxaa la yidhahdaa shaamiyaan. Si kale haddaan u nidhaahno, Kacbada iriddeeda iyo albaabkeeda haddaad istaagtid ood iska dhigtid qof Kacbada ka soo baxee Kacbadii dhabarkaaga tahay, bari baa wejigaaga u jeedaa. Midigtaada wixii ahi waa Yaman, bidixdaada wixii ahna waa Shaam. Sidaa darteeda buu marka leeyahay Imaamu Albukhaari, waxaa Yaman loogu magacaabay liannahaa jihata yamiini alkacba bay jirtaa. Shaamna waxaa loogu magacaabay liannahaa jihata shimaali alkacba ayay jirtaa. Sidaa buu leeyahay marka raximahu allahu tacaala. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waalmash'amatu, ma aragta almash'aba, faasxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana wa asxaabu almash'amati ma asxaabu almash'ama. Aayadda tafsiirkeeda markaan aadno, waxaa la sheegay maymana iyo mash'ama, waxaana loo jeedaa asxaabu alyamiin wa asxaabu alshimaal. Asxaabu alyamiini wa ahlu ljanna waa kuwa midigtooda laga kitaabkooda laga siiyo midigta. Asxaabu lmash'amana waa kuwa kitaabkooda bidixda laga siiyo, ahlu naarka ah.
Marka ahlulyamiin, asxaabuulyamiin waa maymuunuun, waa kuwa barakaysan. Kuwaanina waa mash'uumuunoo shu'mi iyo shar bay wataan, soo ma? Marka mar haddii midig iyo bidix la kala yidhaahdo, maymana iyo mash'ama markii la kala yidhaahdo, maymanadu waxay ka timid min alyumni wa huwa albaraka, mash'amaduna waxay ka timid min ashu'mi wa huwa shar, soo ma? Waliajli dalika labada gacmood midna waxaa la yidhahdaa yamiin, midna waxaa la yidhaahdaa shimaal. Midda yamiinta waxaa loo isticmaalaa wixii ah min baabi alkaraama, waxyaalaha abwaabulkaraamada, yani karaamada ah baa loo isticmaalaa. Bidixdana maxaa loo isticmaalaa? Wixii oo min baabi ihaana ah. Waliajli dalika istitaabada iyo wasaqda in la isaga mayro tana loo isticmaalaa, soo ma aragtaan? Marka wuxuu leeyahay marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacala, macnahaasuu rabaa inuu ishaaro inay maymanaduna min alyumni ka timid, mash'amaduna min ashu'mi ka timid buu rabaa inuu ishaaro. Marka wuxuu yidhi: waalmash'amatu almaysara, maysaraduna bardu waa bidix, ma aragtaa? Waliajli dalika maysaradu xoogaa mash'amadii ka fudud, min alyusri bay ku fudud ayay tilmaamaysaa. Marka ciidanka marka la dagaalgelinayo, dhaqan waagii hore la isticmaali jiray iyo dhaqan muslimiintu la yimaadeen baa jiray qaabka ciidanka loo dagaalgeliyo. Dhaqankii waagii hore waxay ahayd waxa aan anagu u naqaano ku dhufo ka dhaqaaq, alkaru waalfaru, siib carar iyo soo noqosho unbay ahaan jirtay. Laakiin maadaama muslimiinta cararku uu ceeb ku yahay, waa ceeb aad u ceeb ugu yahay, muslimiintu waxay u galaan saf, waa la safay ciidanka, saabaa loo safi. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Qaybta dhinaca midiga ka diriraysa waxaa la yidhahdaa maymana. Qolada bidixda ka diriraysana mash'ama lama odhan, maysara la yidhi, maysara, leanna mash'ama waxaa weeyaan waa luqo dee shu'mi iyo balaayo wadata, marka waxa xun waa la iska wareejiyaa. Maysara min alyusri. Qaybta wejiga hore ka dilmaa ka maaratay muxuu ahaa ka dagaalamaysana waxaa la yidhahdaa amaam. Qayb dhexe oo dhexda ku jirta oo hadba meeshii yacni dacfi ka yimaado ama u baahan in cid lagu kordhiyo oo qalbi la yidhahdana waa jiraan. Qolo waxaa jirta ugu dambaysaoo la yidhahdaa saaqa. Qoladaasi waxaa weeyaan ama ayagaa dhabarjebin samaynaya ama dhabarjebintay difaac u yihiin ciidanka. Saasaa marka loo waxeeyaa. Marka maysarada wuxuu ka duwayaa mash'amadii, yacni maysara waxaa loo bidixdaa loo yaqaanaa. Marka mash'amadu waa bidixda buu yidhi, marka dhinaca bidixa weeye, saasuu ka wadaa. Idan walyadu lyusraa ashu'ma buu yidhi. Marka gacanta bidixe waa shu'ma, waa midda shu'miga wadata iyo baaska. Waaljaanibu alaysar, dhinaca bidixana alash'am, ilaa ahlu naarka unbaa dhinaca bidixe la joojiyaa loona kaxeeyaa, naartiyaa bidixda xigtee. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Nacam. Waa kelimadu meeshii asalkeedii ka timid ayuu Imaamu Albukhaari rabaa inuu caddeeyo, oo yamiintu min alyumni inay ka timid, shimaalna ay ka timid min ashu'mi ay ka timid ayuu rabaa inuu noo maaragtay noo caddeeyo. Baabu manaaqibi Quraysh. Marka macnaha tafsiirkan waxaan looga soo xasilay Yaman markii la yidhaahdo oo can yamiini alkacba ay tahay, magaca asalkiisa meesha laga keenay min alyumni wa huwa albaraka, waa yumni iyo barako weeye. Waliajli dalika Ilaahay ahalkeeda wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad ahlu iimaana oo ahlu xikmo ah oo ahlu cilmiya. Nacam. Sidaa darteed magacyada markii ubadka loo bixinayo waa la kala doortaa, magacyada waa la kala doortaa, oo magacu ta'hiir iyo saamayn buu ubadka ku leeyahay. Marka magac wanaagsan ood Ilaahay ka rajaynayso inuu kaaga dhigo mid barakaysan Baa loo bixiyaa. Magacyada xunna waa la bedelaa. Nabigu waa bedeli jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabu manaaqibi Quraysh. Quraysh baa la soo qabtay marka manaaqibteedii iyo fadaa'isheedu aad bay u badan tahay. Axaadiidta un baanan ku arki doonnaa in sha Allahu tacaala. الزهري qaala kaana Muxamed ibnu Jubayr ibni Mutcim yuxadiثu annahu balaga Mucaawiyata wa huwa cindahu fii wafdin min Quraysh ana Cabdallahi bna Camr bn Alcaas yuxadiثu annahu sayakunu malikun min Qaxtaan, fagadiba Mucaawiyatu faqaama faأhnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, ثuma qaala: ama bacdu, fainahu balaganii ana rijaala minkum yataxaddathuuna axaadiiثa laysat fi kitaabi illah wala tu'haru can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faulaa'ika juhaalukum, faإiyaakum walamaniya alatii tudilu ahlaha, fainii samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina hada alamra fi Quraysh laa yucaadiihim axadu ila kabahu Allahu cala wajhihi ma aqaamuu ddiin. الزهري هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري. Qaala wuxuu yidhi: kaana Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim Annawfali yuxadiثu, kii xadiisooda buu ahaa oo sheega, annahu sha'niye balaqa inuu gaadhay Mucaawiyata, Mucaawiya inuu soo gaadhay. Wa huwa, lafdigu wahuwa waxaa lihi waa Zuhri, yacni wa huwa ay Muxamed ibnu Jubayr xaala kownihi uu yahay cindahu, cinda Mucaawiya, fii wafdin, xaala kowni Mucaawiya uu yahay fii wafdin, wafdi uu ku dhex jiro oo min Qurayshin, Quraysh ah uu la fadhiyo. Yacnii wowgaa wahuwa ku jira waa waawulxaal. Marka wahuwa waxaa loo jeedaa hina waa Muxamed ibnu Jubayr. Muxamed ibnu Jubayr Mucaawiyuu la fadhiyey, Mucaawiyana wuxuu la joogay wafdi Quraysh ah. Isla markaabaa Mucaawiye loo sheegay arrintan oy soo gaartay. Arrinta soo gaartay maxay ahayd? Anna Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabigii jaliilka ahayee cibaadada badnaa, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, yuxadisu, inuu xadiisoonayo sheegayo, annahu sha'niye sayakuunu, inuu ahaan doono, melikun, boqor oo min Qaxtaan, min qabiilati Qaxtaan ah. Qaxtaanna waa min Alyaman, waa Carab min Alyaman ah. Faqadiba Mucaawiya, Mucaawiya baa carooday. Mucaawiyana markaa wuxuu ahaa khaliifatu lmuslimiin, waana saxaabi. Nacam, inkastoo mulaasamada nabiga sala allahu calayhi wasalama Cabdullaahi bni Camar bn Alcaas uu ku badiyey, liannahu Cabdullaahi bni Camar bn Alcaas aslama qabla Mucaawiya, weliba wuxuu ahaa min akthari asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xadiidan can الnabiyi xadiida. Saxaabada cala alidlaaq ninka ugu riwaayadda badnaa waa Abu Hurayra. Abu Hurayrana wuxuu qiray shakhsiga keliya ka xadiidka badnaa inuu Cabdullahi bni Camr bn Alcaas yahay, wuxuuna ku cileeyey Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas xadiidka waana xifdi jiray waana qori jiray, laakiin Abu Hurayra waa xifdi jiray keliya. Qofka xifdiyey iyo qofka xifdiga iyo kitaabada isku dara, kee xadiid badan? Inkastoo aynan riwaayadda ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Camar aynan gaadhaynin inta Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey sala allahu alayh waali wasalam. Marka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ba ninka Mucaawiya waxaa loo sheegay Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas Yuxadisu annahu sayakuunu malikun min Qaxtaan, nin meliga inuu ahaan doono qabiilada Qaxtaan. Faqadiba Mucaawiya, Mucaawiya baa cadhooday oo wuxuu ka cadhooday maqaaladaas uu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Labadooduna waa min Bani Umaya, ibnay cammin waaye, labadooduba waa ibnay cam. Markaas buu faqaama, wuu istaagay Mucaawiya khatiiban, xaal uu yahay mid khudbo akhrinaya. Fa ahnaa cala Allah, Rabbi buu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wixii Alla mudnaa buu ku ammaanay. Suma qaala, wuxuu yidhi: ama bacdu, ay bacda muqadimati alkhudba, khudbada muqadimadeedii kabacdiba wuxuu yidhi: ama bacdu, fa innahu sha'niye balaganii, waxaa i soo gaaray, anna rijaalan, rag oo minkum adinka idinka mida, yacni min asaxaaba aw min Quraysh aw min alxaadiriin, miduu yahayba, rag adinka idinka mida, yataxaddasuun, inay ka hadlayaan oy sheegayaan, axaadiisa, axaadiis, laysat fii kitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa aan ahaynin ku jirin, walaa tu'thar can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna aan laga soo guurin. Fa ulaa'ika, kuwaasi, juhaalukum, waa kuwiinna inkugu cilmiga yar. Fa iyaakum, adinka iyo waxaan idiin kala digayaa, waalamaaniya, waxyaalaha hididiilooyinka. Alamaaniya jamcu umniya, wa hiya maa yu'ammiluhu alinsaanu wayargabu an yaxsula lahu, waxa qofku uu jecel yahay inay dhacaan uu hididiilinayo. Marka ammaanidaas iyo adinkaan idiin kala digayaa, allatii, ammaanidaa iyo hididiilahaasoo, tudilu ahlahaa, ahalkeeda dhuminaysa. Yacni wuxuu diidan yahay boqor baa ahaan doona min Qaxtaan. Sababta u diidayana waa sidee? Fa innii anigu samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu, odhanayo, inna haada alamra, amarkan, yacni amarka wuxuu u jeedaa amru alkhilaafa, amru alimaara waalkhilaafa, amarkan fii Quraysh, Quraysh weeye, meel kale uma gudbayo. Laa yucaadiihim axad, axad kuma amarka dhexdiisa axadna Quraysh kuma colaadinayo, ilaa kabbahu Allah, Ilaahay baa madax madax ugu rida, calaa wajhi, wejigiisa ayuu naarta ugu ridaa. Amarkaani marka maa qaamuu addiina, marka maa qaamuu addiina wuxuu ka wadaa ina hada alamra fii Qurayshin laa yucaadiihim axad maa qaamuu ddiina, intay diinka oogayaan. Saxiix oo sharciga waa ku timid iyo axaadiista saxiixa ah amru alkhilaafa inuu ku yahay Quraysh khaas oo ay mamnuuc tahay in loo doorto cid kale. Khilaafada weyn oo caamka ah laga hadlaya inta ay diinka oogayaan. Waliajli dalikuu Imaamu Nawawi leeyahay raximahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay, nacam, amarkan oo ah khilaafada, wuxuu leeyahay xadiidkani fiihi daliilun daahirun cala ana alkhilaafata mukhtasatun biQuraysh. Xadiidkani wuxuu u yahay daliil daahira khilaafadu inay khaas ku tahay Quraysh oo aynan bannaanayn in cid kale la siiyo. Sidaana saxaabadii Nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin iyo taabiciintii ka dambaysoo dhan ijmaac bay ku yihiin. Laakiin maa aqaamuu addiin, hadday khilaafaanay diinkii dayacaan, yajuusu ligayrihim, yajuusu ligayrihim. Idan marka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waa saxaabiyun jaliil, cindahu cilmun kasiir can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Limaada qaala lahu Mucaawiya hada alkalaam? Mucaawiya wuxuu dareemayaa kaana Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas kaana yaqra'u altawraa wayaxkii can bani Israa'iil, qisaskooda waa ka sheekayn jiray. Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Marka waxaa weeyaan lagumana dhiso qisas reer Bani Israa'iil arrimahooda iyo xikaayooyinka waxaa laga soo guuriyey kutubtoodii, sharci laguma dhiso, laakiin lilcibra, laakiin lilcibra. Marka wuxuu ku tuhmayaa inuu riwaayadaha israa'iiliyaadka uu mararka qaarkood wariyo, oo wuxuu isleeyahay inkastuuna xadiidka uunan soo gaadhinin, wuxuu isleeyahay armay min riwaayaati Bani Israa'iil ay tahay. Laakiin xadiidka uu sheegay oo kale ninka la yidhahdo Abu Hurayra ayaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Nacam, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laa taquumu asaacatu xataa yakhruja rajulu min Qaxtaan yasuuqu annaasa bicasaa. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa uu soo baxo rajulun min Qaxtaan oo yasuuqu annaasa bicasaa, yacni amarkiisa iyo maamulkiisa waa adag yahay. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam min xadiidi Abu Hurayra. Waana aakhiru zamaanka iyo waqtigii Qurayshi ay iyagu dayaceen muxuu ahaa ayuu imaanayaa. Nacam, ama laakiin Quraysh unbaa yay khaas ku tahay alkhilaafatu alcudmaa haddii la helayo ummad waxaa weeyaan Quraysh ah oo diinkii kor yeelaysa. Waliajli dalika taqriiban ilaa qarnigii sideed, qarnigii toddobaad ayaa xukunkii Quraysheed iyo khilaafadu ku ekaa oo hijriyada. Wixii ka dambeeyey dee ummaddu siday hadda u taalay ahayd, haddii laga reebo nimankii Turkida ahaa. Turkida unbaa muddo zaman iyadu haysay maamulka muslimiinta, iyaguna waqtigii isticmaarkii dagaalkii labaad ee adduunka ay baaba'een, ay dhaceen iyo wixii ka dambeeyey waa sidaan maanta u naalno muslimiintii, waa saas. Ibnulmusayib marka in lagu gooni yeelay khilaafada Quraysh waa fadiilo, soo ma? Waa fadiilo, waa lifadlihim calaa gayrihim. Ibn lmusayib can Jubayr ibni Mutcim qaala: mashaytu ana waCuthmaan bnu Cafaan, faqaala: ya rasuula Allah, acطayta bani lmuطalib wataraktana, wainama naxnu wahum minka bimanzilatin waaxida. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: inama banuu Haashimin wa banu lmuطalib shayء waaxid. Ibn lmusayib huwa Saciid ibn lmusayib can Jubayr ibn Mutcim ibni Cadiy Annawfali. Caasim ibn Muxamed qaala: samictu abi can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yazaalu hada alamru fi Qurayshin maa baqiya minhum ithnaan. Caasim ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar, Caasim ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar baa abkowgiis ah. Caasim ibni Muxamed qaala: samictu abi, abihi waayo waa Muxamed ibnu Zayd, can ibni Cumar. Idan Muxamed ibnu Zayd yarwi alxadiida can jaddihi Cabdillaahi bni Cumar, duriyat bacduha min bacdin, radia allahu canhuma. Yani Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihii Cumar waa laba saxaabi. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: Laa yazaalu hada alamru, yani amru alkhilaafa, amarkan amrulkhilaafada ah kama zuulayo fii Qurayshin, Quraysh inuu dhex yaallo. Yacni Quraysh baa mudan, kayrkood bay ka mudan yihiin. Maa baqiya minhum ithnaan, inta laba qofi ka dambayso, laba qof keliya xataa hadday ka dambayso, Quraysh iyagaa xaqnimo u leh. Yastaxiquun in kaanuu min ahliha, in kaanuu min ahliha. Nacam. Ama hadday fusaaq aan diinka u aaba yeelaynin hadday yihiin, laa yastaxiquun, laa yastaxiquun. Nacam. Idan taasi waxay ku tusinaysaa fadla Qurayshin calaa gayrihim. Ibn lmusayib can Jaabir can Jubayr bni Mutcim, Ibn lmusayib, Saciid ibn lmusayib, can Jubayr bni Mutcim bni Cadiy Annawfali, ibnu Nawfal Annawfali, qaala wuxuu yidhi Jubayr ibnu Mutcim: mashaytu, waan socday, ana aniga iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo anigabaa israacnay, nabigaan u tagnay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi oo nebiga u yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, acdayta bani lmuطalib, reer Banilmuطalib baad siisay, wa taraktanaa, annagana waad naga tagtay haddii aannu nahay Banuu Cabdishams iyo Bani Nawfal. Wa innamaa naxnu, annaguna iyo wahum, iyaga oo Banilmuطalib ah, minka adiga xaggaaga bimansilatin waaxida, hal mansilan kaa joognaa, qaraabo ahaan waan kuu simannahay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: innamaa Banuu Haashim, reer Bani Haashim iyo wa Banulmuطalib, reer Banilmuطalib, shayun waaxid, waa hal shay buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Fii riwaayadaha qaarkood wuxuu ku daray: jaahili iyo islaamna mana aanan kala tegin, ma aanan kala go'in. Qisada si loo xadiidka loo fahmo, qisuu lahaa. Khaniimada markii la qaybiyo iyo faygaba, khumus baa meel la dhigaa, shan meelood maa meel la dhigayaa, meeshaabaa haddana shan loo qaybinaya. Meel nabigaa leh sala allahu calayhi wasalama, meel qaraabadiisabaa leh, sihaamtii saasaa loo qaybinaya. Qaraabada laga hadlayaana waa qaraabatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka qaraabadii sahmigoodii nabigu wuxuu ku gooni yeelay reer Bani Hashim iyo reer Banilmuطalib. Marka kuma uu darin Bani Nawfal iyo Banu Cabdishams. Afarta badnina waa isla dhasheen: Haashim ibni Cabdimanaaf, Muطalib ibni Cabdimanaaf, Nawfal ibni Cabdimanaaf, Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Afar wada dhalatay waayo, soo ma? Marka nabigu Banu Haashim waa de qoyskii nabiga ah sala allahu calayh waalih wasalam iyo Banilmuطalib. Dadka qaarkood Banilmuطalib iyo Cabdilmuطalib ay isku khaldaan, soo ma aragtid? Cabdulmuطalib waa nabiga awowgiis, magaciisana waxaa la dhihi jiray Shayba. Muطalib marka iyo Haashim oo nabiga abkowgiisa ah baa wada dhashay. Ninka la yidhahda Cabdulmuطalib oo nabiga awowgiisana wuxuu ku dhashay, hooyadii waxay ahayd Ansaar. Haashim oo safarabaa ku guursaday gabar dhulka, safarkii asagoo ku maqan buu geeriyooday. Walaalkiis Mutalib baa loo sheegoo ogaaday in walaalkii wiil halkaa ku dhalay. Wiilkiibuu doontay. Marka wiilkiibuu rati soo saartay, isagoo ratiga u saaran buu Maka la soo galay. Midabkiisuna asmar buu ahaa. Dadkii waxay u qaateen addoon uu soo gatay inuu yahay. Markaasaa le: haadaa Cabdulmutalib. Saasuu Cabdilmutalib ugu baxay. Ee Mutalib Cabdilmutalib adeerkii waaye, Haashim buu la dhashay. Waana nebi ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala baa ku abtirsada Banilmutalib.
Marka Mutalib iyo Haashim iyo Nawfal iyo Cabdishams, afartoodaas baa ilmo Cabdimanaaf ah. Nabigu marka sala Allahu calayhi wasalama Banulmutalib iyo Banu Haashim buu isku daray oo faygii khumuskii sahmigii qaraabadu lahayd buu siiyey. Reer Nawfal, Bani Nawfal iyo Bani Cabdishamsina ma siin. Labadan marka isi soo raacday, Jubayr ibnu Mutcim waa min Bani Nawfal, lianna waxaa weeyaan Jubayr ibnu Mutcim ibni Cadiy ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf waaye. Ninka la yidhahdo Cuthmaan ibni Cafaanna isaguna waa Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf waaye. Marka Cuthmaan oo Bani Cabdimanaaf ka socda iyo Jubayr ibnu Mutcim oo ka socda Banu Nawfal baa nebiga u tegey. Waxaa la yidhi: Nebi Allow, sahmigii qaraabada, yacni sahmiga iyo waxsiinta waxaa ka xanuun badan inuuna nabigu sala Allahu calayh wasalam qaraabadii uu sida gooniya sahmiga u siiyo una ku darin. Qaraabo way yihiin. Waxay ku yidhaahdeen reer bani, nimanka la yidhaahdo Banilmutalib fa sahmigii qaraabadada wax ka siisay, haddaan nahay reer Bani Nawfal iyo reer Bani Cabdishamsina waxba nama aad siin. Annaga iyo ood naga tagtay iyo Banilmutalibood wax siisayna, adiga markii aan loo firino min mansilatin waaxidan kaana aan nahay oo kulligana waxaan isugu imanayna Cabdimanaaf. Nabigu marka wuxuu sheegay masiyada goonida ah ee gaarka oo Banilmutalib uu maaragtay muxuu ahaa sidaa u yeelay. Wuxuu yidhi: reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib shayun waaxid, lam yatafaraqa fi jaahiliyatin wala fi lislaam. Waagii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama sababtiisa reer Bani Haashim la go'doomiyey, Banilmutalibna waa kula jireen, laakiin Bani Cabdishams iyo Bani Nawfal nimankii in la gooyo qaraarka ku gaara bay ahaayeen. Marka annagu isku mid baan nahay buu yidhi, adinku soo gooni baad naga ahaydeen. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, radia Allahu. Nacam. Marka dad faraba waa soo islaameen Qurayshi markii dambe. Qaraabanimadii nabigana waa taagan tahay, laakiin waxayna wax ku lahayn sahmiga qaraabada, waxba kuma leh. Sadaqadana waxba, sadaqada qoladan sahmiga qaraabada lihi sadaqadu waa ka xaaraan, laakiin ayaga sadaqadu waa u bannaan tahay, sadaqada ayagu waa u bannaan tahay. Iyadoo Quraysh oo dhan iyo Bani Cabdimanaaf oo dhan ay fadaa'ishii qaraabanimada ay leeyihiin, haddana Banulmutalib ayaa qaraabadii nabiga u sii dhow, soo ma? Oo nabigu si gooniya ayuu u maamuusay. Curwata bna Zubayr qaala: dahaba Cabdullaahi bna Zubayr maca unaasin min Bani Zuhra ila Caaisha, ila aakhiri alxadiid. Curwata bna Zubayr bn Alcawaam qaala, wuxuu yidhi Curwa, dahaba Cabdullah, Curwa wuxuu odhanayaa: dahaba Cabdullaahi bnu Zubayr. Cabdullaahi bna Zubayr iyo Curwa waa walaalo, waa laba walaalaa, Curwa ibna Zubayr iyo Cabdullaahi bna Zubayr. Cabdullaahi baana weyn, ilmo Zubayr oo dhan buu u weynaa Cabdullaahi, waana saxaabi. Labadoodana hooyadood waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Marka Cabdulaahi bn ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Zubayr buu ka hadlayaa, weliba waagii uu khilaafada hayay waaye. Marka wuxuu yidhi: dahaba Cabdullaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr baa tegey, maca unaasin min Bani Zuhra, jamaaco ree Bani Zuhra ah oo Quraysh ah, waa nabiga abtiyaashi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga hooyadiis min Bani Zuhra bay ahayd. Nacam, ilaa Caaisha bay aadeen. Wa kaanat, waxayna ahayd Caaisha, araqa shay, shayga ay ugu dabacsan tahay, calayhim, ayaga dushooda ayay ahaayeen Zuhriyiintu, liqaraabatihim, qaraabadooda, min Rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, ay nabiga qaraabo la ahaayeen. Laba mas'alo.
Mas'alo waxaa weeyaan Cabdullaahi bna Zubayr iyo nimankan Zuhriyiinta ah inay Caaisho aadaan dantay ka lahaayeen maxay ahayd? Xadiidka ka dambeeya si fiican noogu faahfaahinaya. Midda kale waxaa weeyaan Caaisha dadka ay aad u ixtiraamto oy aad u xidhiidhiso oy aad ugu naxariista badan tahay Zuhriyiinta bay ahaayeen. Sababtuna waa maxay? Nabigii qaraabo la ahaayeen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laba dhinacaba qaraabay kala ahaayeen. Mar hooyadii baa ahayd, marna Qurayshay isugu yimaadaan oo Qusay ibnu Kilaab bay isugu yimaadaan. Qusay ibnu Kilaabna nabiga awowgiis aabbihii waayo Haashim, Haashim abkowgii waaye. Marka lanna Cabdimanaaf iyo Cabdimanaaf ibnu Qusay sooma ibni Kilaab ibni Qusay soo ma aragti, sidaa unbuu ahaa. Idan marka qaraabadaas oo ay Qusayi isugu tagaan iyo hooyadii qaraaba, labada qaraabuu ku lahaa min jihati ummihi wa min jihati ajdaadihi. Min jihati ummihi nabiga hooyadiis waxay ahayd Aamina binti Wahb ibni Cabdimanaaf. Cabdimanaafkii nabiga uu ku abtirsanaya maaha, Cabdimanaaf kale weeye. Ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab, soo ma aragtid? Ayib, ibnu Kilaab. Wa min jihati Qusay ibni Kilaab, ila Zuhra ibni Kilaab iyo Qusay ibni Kilaab a walaalaa soo ma? Qusay ibni Kilaab iyo ninka la yidhahdo Zuhra ibni Kilaab. Idan labada qaraabuu nabigu ku lahaa, sidaa darteed ay qaraabada nabiga aad u xidhiidhi jirtay. Qisada kale oo ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cabba, ninka Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Zuhriyiinta u soo wata waxay ahayd inay Caaisha uga shafeecaan, maadaamay ixtiraamto oy aad u ixtiraamto qaraabanimada ay nabiga la leeyihiin sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu u soo watay inay uga shafeecaan. Maxay uga shafeecayaan? Xadiidka soo socdaa noo faa'iideyn doona, kan ka dambeeya weliba. Cabduraxmaan ibnu Hurmuz Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama qurayshun waalansaaru wajuhaynatu wamuzaynatu waaslamu waashjacu wagifaaru mawaaliya laysa lahum mawlaa duuna allah, duuna allahi warasuulihi. Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi qurayshun, qabiilada Quraysh ah, iyo walansaar, ansaartii Aws iyo Khasraj ahayd, iyo wa Juhayna, qabiilka Juhayna la yidhaahdo, wa Musayna, iyo qolada kaloo Musayna la yidhaahdo, wa Aslam iyo Aslam, wa Ashjac wa Khifaaru. Waa meeqa? Waa toddoba qabiil. Toddobadaasi wuxuu yidhi mawaaliya ay ansaarii, ansaartaydii ii gargaarto, ii garab istaagtay oo diinka qaatay waayo. Waa toddoba qabiiloo wakhtigii muslimiintu ay yaraayeen islaamka ugu horraysay ee nebiga la jihaaday sala allahu calayhi waalih wasalam. Markaabuu haddana wuxuu yidhi laysa lahum mawlaa, mawlaa naasirahoo u gargaara oo masaalixdooda u kafaalo qaada oo umuurtooda tawaliya ma laha duuna allah ay hayr allah. Halna ha la ogaado, qofka mu'minkaahi mawlihiisu iyo naasirkiisu iyo weligiisu waa Allah. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Nacam, dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Idan uma habboona Qofka mu'minkaahi inuu mawlo samaysto hayra Allahi wa hayra rasuulihi wa hayra almu'miniin. Sidaasuu marka nebigu yidhi, intaa toddobada qabiil waa mawaalidayda iyo ansaartayda, mawle aan Alle iyo rasuulkiisa ahayna malaha iyaguna. Waa ammaan, sooma? Waa ammaan, waa fadaa'il, waa manqaba aynan qabaa'ilka kaleo xataa carabtu lahayn. Curwata bna Zubayr marka u imow. Curwata bna Zubayr waa qisadii aanu kol xadiidkii hore aan ku ishaarnay. Muxuu u watay Cabdullaahi bna Zubayr nimankan Zuhriyiinta ah inay Caaisho uga shafeecaan karaamaynta ay karaamaynayso qaraabanimada ay nabiga lalahaayeen sala allahu calayhi wasalama? Curwa soo noqday marka. Curwata bna Zubayr qaala wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bna Zubayr wuxuu ahaa axabba albashari ilaa Caaisha, dadka midka Caaisha ugu jeceshahay buu ahaa. Nacam, bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa Abi Bakr. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, jacaylka Nebi Muxamed baa ugu horeeyo jacaylka dadka la jeclaanayo. Nebi Muxamed iyo Abubakar haddii laga reebo, dadka waxay ugu jeclayd Cabdullaahi ibna Zubayr. Ilaa habaryar bay u ahayd, soo ma? Habaryarina waa hooyo, habaryarina waa hooyo, sida uu nabiguba u yidhi: alkhaalatu bimansilati alum. Waliajli dalika marmarka qaarkood Caaisha waxaa lagu kunyeyn jiray Ummi Cabdillaah. Waxna ma dhalin oo cidna hooyo uma ahayn, xataa qiila waxaa loo jeedaa Cabdullaahi ibna Zubayr. Cabdullaahi ibna Zubayr bay ugu jeclay dadka bacda annabiyi sala allahu alayh wasalama wa Abi Bakrin. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahina abara annaasi biha, dadka kan ugu baarinimada badan habaryartii buu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa walad saalixa oo baari ah. Caaishana aad bay u jeclayd, isaguna aad buu ugu baarinimo badnaa. Wa kaanat waxay ahayd Caaisha marka qof deeq badanay Caaisha ahayd, oo wax gacanteeda soo galay ayna ku hakan, waa sadaqayn jirtay. Wixii gacanteeda soo gala waa sadaqayn jirtay, saasay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd Caaisha laa tumsiku shay'an, midaan waxba reeban, mima jaa'aha min risqi illaah, wixii u yimaado Ilaahay risqigiisa ah ma kaydsan jirin, ilaa hadduu u yimaado tasadaqat, waa sadaqayn jirtay. Cabdullaahina waa ugu roonaa. Markii uun habaryar wax allaala wixii ay gacanteeda soo galaba ay bixinayso, ayuu marka wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: yanbagii an yu'khada calaa yadayha, way habboon tahay habaryartay in gacmaha la qabto, ila wixii gacanteeda soo galaba waa bixin, soo ma aragtid, oo xajri lagu sameeyo. Xajri maxaa la yidhaahdaa? Qofka xoolihiisa tasarufkooda laga xidho. Haalibanna dadka sidaasoo kale loo sameeyaahi waa oon laba qolo mid ka mid a: qof dayn badan lagu leeyahay oo xoolaha uu haystahayna daynta dadkaba gudin, wuxuu ku tasarufayaa waa xoolo dadeed, sooma? Waa laga xidhi. Iyo qofka safiiha oo laa yuxsinu tasarufa, tasarufka aan hagaajin karin. Marka dimniyan maxay noqonaysaa markii la yidhaahdo way habboon tahay in la xajriyo? Hadalkiibaa Caaisha gaaray radia allahu tacaala canha. Hadalkii markuu gaaray, qaalat waxay tidhi: ayuukhadu calaa yadaya? Ma aniga unbaa xajri iyo xadri la igu samayn oo la iga xidhi tasarufka? Ma sidaa buu yidhi? Markaabay tidhi: calaya nadrun in kallamtuhu, haddaanba in Ibna Zubayr la hadlo nadar baa isaaran. Nadarkiina ma i sheegin, mutlaq bay ka dhigtay, nadarkii ma magacaabin. Ma aragta? Hadday dhihi lahayd calaya Cidqu raqaba ama ay dhihi lahayd calaya sawmu kada kaana ashal. Waxay tihi calaya nadrun. Nadarkaasi muxuu noqon doonaa? Wax yar miyuu noqon doonaa mise wax badan buu noqon doonaa? Nadar bay gashay hadday la hadasho. Hadalkii bay ka xirtay. Hadalkiibaa gaaray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bna Zubayr inay habaryartii dhaartaa qaadatay aynan la hadlaynin. Arrintiibaa aad u dhibtay, cabsine waa gashay. Habaryartii oo min axabbi innaasi ilayhi ahaa, miduu ugu baarinimada badnaa ahaa, ummi laba goor bay hooyo u tahay, ma aragtaa? Mar waa umma almu'miniina cumuuman, marna waa khaalatuhu. Arrintii baa dhibtay, iyaduna waa diiday inuu u soo galo, waa goysay. Nimankan marka wuxuu shafaaco u raadsaday Zuhriyiinta: war adinkaa Caaisha idin ixtiraamtee, kaalaya ii geeya. Waa u tageenoo waa u shafeeceen, waa diiday. Marka waa ka dhaaratay. De maxaa dhacay arrintaa markay dhacday? Fastashfaca ilayha birijaalin min Quraysh, rag Quraysh ah ayuu soo kaxaystay oo yidhi: kaalaya iiga shafeeca Caaisho. Wa biakhwaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama khaasatan, nabiga abtiyaalkii si khaas ah uu og yahay inay ixtiraamto. Waa u tageen, famtanacat, way diidday, waa diidday. Sidaa markay dhacday, nimankii Zuhriyiinta ahaa baa tala siiyey. Waxay yidhaahdeen: shafaaco waa naga diidday, annagaa u tegaynaa Caaisha. Way soo dhowaysaa Zuhriyiinta, aad bay u soo dhowaysaa, cilmigana waa ka qaataan, waana ixtiraamtaa. Annagaa u tegayna adoo nala socda, gurigaan gelaynaa. Guriga markii la galo, daarta la soo galana, dee iyadu min waraa'i xijaab ayay ka siisaa cilmiga, marka nooma jeedee, adigu markaas xijaabka u gal wey ay ku yidhaahdeen, si kale ma hayno. Waayahay, wuu soo raacay, waa soo idan weydiisteen. Waana taqaanaa dee magacyadooda, waa rag maaragtay ay taqaano, ardadeedii ah, codkooday taqaanaa. Ma soo galnaa bay yidhaahdeen. Markaasay tiri soo gala. Markaasay ku yidhahdeen kulluna, dhammaanteen ma soo galnaa? Maxay qarinayaan? Cabdullaahi bnu Zubayr bay qarinayaan, iyaduna kuma baraarugin. Markaasay tiri kullukum. Daartii markii la soo galay maba sugine, xijaabkiiba ugu galay oo isku maray habaryartii, madaxa ka dhunkaday, lugaha ka dhunkaday, maaragta, habaryare ila hadal, ila hadal. Ayaguna gadaal bay waxay ka leeyihiin ilaah baan kugu dhaarinay la hadal ilaah. Ya xaraj bay geliyeen. Marka sidii bay ku soo galeen. Marka faqaala lahu zuhriyuun, zuhriyiintiibaa waxay u yidhaahdeen Cabdullaahi bna Zubayr, zuhriyiintii akhwaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga abtiyaalkii ahaa, minhum waxaana ka mid ahaa ragga talada siinaya Cabduraxmaan bn Alaswad bni Cabdiyaquuth Azuhri. Waxaa kaloo ka mid ahaa Almiswar ibnu Makhrama Azuhri. Waliba Almiswar ibnu Makhrama wax badan buuna soo maray. Waxaa raggaasaa ka mid ahaa. Ida sta'dannaa bay yidhaahdeen, markaan Caaisho idan weydiisanno oo inoo oggolaato, faqtaxim alxijaab, adigu xijaabka isugu ila waa habaryartii wax ka cel, mar haddaad gurigii soo gashay xijaabka ugu gal baa la yidhi. Fa facala, sidii buu yeelay. Markaasay ku dhegay oo ku ooyey oo lugaha ku dhegay oo madaxa ku dhegay oo ka dhunkaday, oo ayagina ay gadaal ka leeyihiin ilaah baan kugu dhaarinaya la hadal ay leeyihiin. Way la hadashay marka, waana ka raalli noqotay. Fa arsala, wuu soo diray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bna Zubayr ilayha, ilaa Caaisha, bicashri riqaab, 10 addoomaabuu u soo diray oo yidhi habar yar, maadaama aad nadartay ku nadar bax intan hore. Ila nadarna kafaaradiisu waxa uun ugu weyne waa cidqu raqaba, hal raqaba keliya ma hal raqaba waa ku filnayd, hal raqaba ma ahane 10 buu u soo xareeyey. Markaasuu yidhi ku kafaaro gudo. Waa ku kafaaro gudatay. Fa actaqadhum, way xoraysay. Wa fii nafsi alwaqti fii nafsiha shay, hadalkii ay camimtay oy tidhi Calaya nadrun ay tidhi, dee waa waxaa weeyaan waa itlaaq, armay xaqoodii fulin weysaa. Intaa kuma ekaysane, uma lam tazal, kama aynan zuulin, tuctiquhum, inay xoraynayso, xataa balagat 40, 40 addoon bay arrintii qisadeedii ayay u xoraysay Caaisha. Yacni sida ay uunu u sahlanayn nadarku ma sahlana. Faqaalad, waxay tidhi marka: wadidtu, waxaan jeclaaday, annii anugu jacaltu, haddaan yeeli lahaa, xiina xalaftu, markaan dhaaranayay, camalan, camal haddaan ka yeeli lahaa nadarkayga, acmaluhu, aan camal falo oon aqaano, oo fa afruqu minhu, aan ka faaruqo. Haddaan dhihi lahaa calaya cidqu raqaba, ama aan odhan lahaa calaya siyaamu shahrin, waa camal xadidan oo markaan dhammeeyo aan yaqiin u hubo inaan nadarkaygii kafaaradiisii aan gutay. Laakiin hadalkii aan idhi calaya nadrun oo furan, weli waxay ka baqaysaa inay oofi weyso. Sidaa darteeda bay 40 u gaarsiisay. Annaguna tobannaan kitaabaan baf inta siino baanaan inaan wax samaynay iyo wax kale aanan kala ogayn, oonaan kafaarana ka gudanayn, oo inaan kafaarana ka gudanayn. Farqi baa noo dhexeeya. Idan marka xadiidkan waxaa ku sugan yacni makaanatu wa manaaqibu wa fadaa'ilu zuhriyiin. Limaada? Liqaraabatihim birasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaraabaday nabiga lalahaayeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo weliba ay Caaisha aad ugu ilaali jirtay oo ugu ixtiraami jirtay. Baabu nazala alqur'aanu bilisaani Quraysh. Quraysh fadaa'isheeda iyo muxuu ahaa manaaqibteeda waxaa ka mid ah alqur'aanu nazala bilisaanihim, bilugatihim. Yacni luga alcarabiya waa luqa ballaaran, aad u ballaaran, lahajaad kala duduwan bay leedahay. Lahjatu Quraysh, lisaanu Quraysh baa qur'aanku ku soo degay. Waxay ka mid tahay fadaa'isha Quraysheed. Ibnu Shihaabin can Anasin ana Cuthmaan dacaa Zayda bna Thaabitin وعبد الله بن الزبير وسعيد بن أبي وسعيد بن وسعيد ابن العاص وعبد الرحمن بن الحارث ابن هشام، فنسخوها في المصاحف. وقال عثمان للرهط القرشيين الثلاثة: إذا اختلفتم أنتم وزيد بن ثابت في شيء من القرآن فاكتبوه بلسان قريش، فإنما نزل بلسانهم، ففعلوا. ابن شهاب الزهري عن أنس بن مالك الأنصاري أن عثمان، يعني عثمان بن عفان الخليفة، دعا، wuxuu u yeeray, Zayd bna Thaabitin Alansaari iyo wa Cabdallaahi bn Azubayr ibn Alcawaam iyo wa Saciid bn Alcaas Alumawi wa Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam. Afartaas buu u yeeray oo afartuba saxaaba yihiin. Fa nasakhuu fi lmasaaxif, masaaxiftii qur'aanka bay naskhiyeen. Wa qaala Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu yidhi lilrahti alqurashiyiina athalaatha, afartoodu waa saddex Quraysh ah iyo hal ansaariya. Halka ansaarigaahi waa Zayd ibnu Thaabit, wa kaana kaatiba alwaxyi, waxyiguu nabiga u qoran jiray. Culummaduna waxay ku tilmaamaan maca annahu saxaabi wuxuu ahaa min alraasikhiina fi lcilmi buu ka mid ahaa. Afartoodaas buu u yeedhay, wuxuu ku kallifay qur'aankii inay naskhiyaan oo masaaxiifta ku naskhiyaan. Wuxuu yidhi haddii marka kelimad qoraalkeeda sida loo qorayo ama icraabkeeda aad isku khilaaftaan saddexdiinnan qurashiyiinta iyo Zayd, haddaad isku khilaaftaan luqatu Quraysh ku qora, wixii khilaafa luqatu Quraysh ku qora. Limaada? Fainamaa nazala ay alqur'aanu Bilisaanihim, bilisaani Quraysh, fafacaluu. Qur'aanka laba jeer baa la jamciyey. Mar waqtigii Abubakar bay ahayd, ma Qur-aanku maxfuud buu ahaa, laakiin hal meela kuma urursanayn, waase qornaa. Marka waqtigaa dadkii quraa'da ahaa ee Qur'aanka xifdisanaa ayaa jihaadkii in badan oo ka midihii ku dhinteen, gaar ahaan dagaalkii murtadiinta, nimankii islaamka ka noqday, gaar ahaan ninkii la dhihi jiray Musaylamat alkadaab. Dad badan baa ku dhinto quraa'dii ahaa. Cumar baa Qur'aanka u baqay, markaasuu ku yidhi Abubakar, Qur'aanka quraa'dii waxaan arkaa inay ku dhammaanayaan dagaalka. Abubakar baa amray in Qur'aanka la aruuriyo. Dadkii ninkii lagu kallifay Zayd ibnu Thaabit buu ahaa. Qur'aankii oo dhan buu uruuriyey, xufaaddii suduurtoodii iyo wixii qornaa buu soo wada uruuriyey Qur'aankii. Abubakar baa hayay. Marka wakhtigii Cuthmaan oo muslimiintii ay faafeen oo waxyaalo badan oo laxniyihii Qur'aankii galay, ayaa waxaa ninka la yidhahdo Xudayfa ayaa arrintaa aad uga naxay. Cuthmaan buu wuxuu ku yidhi, ummaddan ka gaar intayna kitaabkii Ilaahay isku khilaafin. Cuthmaan baa marka u yeedhay Zayd ibna Thaabit oo markii hore Qur'aanka jamciyey iyo saddexdan Qurashiyiinta, in Qur'aankii la qoro, calaa lisaani Qurayshna lagu qoro. Sidii baa lagu qoray, masaaxif baa la qoray. Yacni Cuthmaan waraaqihii markii waqtigii Abubakar Qur'aankii la jamciyey waxaa haysay Xafsa binti Cumar. Xafsuu ka dalbaday, Xafsa u keentay, markii la naskhiyana waa u celiyey. Dabadeedna dhowr masxaf baa laga qoray, manaadiqdii muslimiinta midba masxaf la dhigay, hal masxafna Cuthmaana naftiisa ula haray. Qur'aankan marka aad u jeedaane waa masaaxiftii waagaa la qoray, sidii loo qoray unbaana hadda loo daabacay uu qoray. Walaa xarfun waaxid kama maqnaa, walaa xarfun waaxid kama maqnaa. Nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, nin la dhihi jiray Abshir Bacadle, oo Qur'aanka inayna waxba ka maqnayn xoogaa tix yar ka tiriyey, ayaa waxaan ka xusuustaa: bushimihii rasuulkuu ka saxay baarigii qoraye, bihi iyo laka laguma darin baalasha Qur'aanka. Bihi iyo laka, xaraf Qur'aan ugu yar, bihi iyo laka laguma darin baalasha Qur'aanka. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka dardaaranka Cuthmaan uu bixiyey oo yidhi wixii la isku khilaafo calaa lisaani Quraysh ha lagu qoro, Qur'aanku calaa lisaani Quraysh buu ku soo degay. Soo fadiilo iyo manqabo Qurayshi leedahay maaha? Yaa shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.